Isticmaarkii markuu ina qabsaday oo caalamul islaami yani la gumaystay oo muslimiintu ay isticmaarkii ay la dagaaleen, war dhulka annaga nooga bax, markuu arkay inuusan xoog ku hayn karin yuu iska baxay. Laakiin muxuu sameeyey? Qawaaniintiisii iyo wixiisii oo sidoodii ah yuu wuxuu inoogu dhaafay kuwa innaga ah. Wuxuu idinkaa idinku ogahay, halkaa ka sii wada, ani waa baxay. Markaas waxaa dhacday marka meeshii maalan la isgagabin lahaa berigii hore oo hoos baa gaalada lagala jiraa iyo la dhihi jiray, hadda waaba lagu faanaa. Markaas waddankeena wuxuu noqday siyaasad markii doorasho la gelaa iyo waxyaabaha qofka kor u qaada, yani sumcaddiisa oo hala igu doorto uu leeyahay, wuxuu ku soo daraya markuu rabo dadka inuu u khudbeeyo yidhaahdo anaa istaahile hala i doorto, inuu dowladaha uu mid ka mida dowladaha gaalada mid ka mid ah inuu isku nabo oo yidhaahdo aniga haddaad i doorataan ma i ogtihiin horta, haye ani Maraykanka ay wato, ani Ingiriiska ay wato. Oo markaas aan idhahda war markii lagu wadanayo baabuur maatay, adi baabuurkaa la wataa, soo qof bini aadam ma tihid oo caqli see lagu wadan karaa adiga? Goormaa la isku ogaa in la iswato? Waxaa la isku ogaa in yani la noqdo xor, yani aan loo dhaxaynin qofkan iyo waddankiisa iyo diintiisa iyo dadkiisa la isku ogaaye. Goormaan isku ogeyn dad aan inaga ahayn in ay madax inaga dhigaan ama ay Qur-aankuna soomuuna tilmaam munaafiqiinta. Munaafiqiinta Ilahi wuxuu yidhi ayabtaquuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ma sharaf bay waxay ka doonayaan kuwa ayaga sharaf lahayn. Hadda maalan kuwa oo aan Ilaahay ba rumaysnayn oo istije iyo dahaaro iyo salaad iyo weyseba shaqo ku lahayn, qofkii wax ka sii doona ka waran oo yidhaahda anu kaasaa wax iga dhigaaya. Afmaameeg waxaan dhahnaa baal waxaa jirta la suulgoysta, suulgoys baa la yidhahda oo badda agteeda iyo afmaameeg waxaa la yidhahda abay guddoyaa la dhahaa. Waxbay guddaa, carruurtaa lagu cabsiiyaa, waxbay guddaayeen ku gudinaa la dhahaa. Koo aa fahmay marka carruurta ka mid inayna waxba gudaynin. Markaas wuxuu yidhi away guddoy adiga ma gudinidii ay gudaas. Away guddoy wuxuu yidhi adaaban gudnayn yaad gudi horta. Marka qof asaga cize aan lahayn oo Ilaahayga abuurayba aan u sujuudaynin oo aan caabudaynin oo aan dahaaro qaadanaynin, ciddii sharaf baan ka dooni tiraahda way ku lugu'aysaa. Marka waxaa la rabaa dadku saddex bay u kala baxeen. Ulaa'ika hum mu'minuuna xaqan. Qof mu'min ah, mu'min maxaa la yidhahdaa? Aliimaan. Arkaan iimaan waa taqaan, islaamnimo waa taqaanaan. Islaamka aan rabno marka waa islaam sidee? Marka islaamku wuxuu yahay sidii Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay asagoo dhammaystiran ayaa Nabiga sal ly slam inooga tegey oo Ilahay uu soo dejiyey alyawma akmaltu lakum diinakum. Sidii uu ahaa iyo sida hadda laga dhigay isma laha. Sidii uu ahaan jiray oo kulli aan ku wada qanacsannahay oo cid gaar ule aysan jirin oo islaamkeennii ah ayaan wax yar tusaale iyo tisfoon idinka siinaya. Kaas waxay tahay islaamku shan tiir islaam markii la yidhahdo udkur arkaan alislaam, markii la yidhahdo ilmaheena dugsiga Qur-aanka dhigta iyo ibtidaa'iga ayaan u dhignaa arkaanu lislaami khamsatun ayaa la yidhahdaa. Fahamkaas marka arkaan islam khamsatun in la sharxo, tiir horta maxaa la tiir? Hadda maalan masaajidkeena tiirar ayuu leeyahay ama guryaheena tiirar ayay leeyihiin. Haddaad maalan soo qaado dhulkii baad haysataa aad guriga ku dhisan lahayd, markaasaa waxaad ka taagtaagtay tiirar, dhowr tiir baa kuu taagan, tiirar baa kuu taagan. Ijaarka ay dhibay waxaad dhahaysaa in ijaarkan wuuba dhibay, bishan soo socota waa inaanan ijaar ku sii jirin. Oo maxaad samayn? Guri baan dhistay. Haye, gurigaaga soo baxay, soo tus. Afar tiir ama shan tiir oo meel qoqotoma ayaa lagu keenay. Waxaa waa ka gurigaan dhistay. Gurigaas ma kusoo guuri kartaa? Oo ma dhihi kartaa sariiraha la iisoo raro, carruurta la iisoo raro? Oo maxaa jira? Tiirarka ma ujeedaan miya? Tiiraha ii taataagan aniga. Tiirarku gurigii ma aha, laakiin gurigu tiir la'aan ma taagnaanayo. Tiirku guriguu celiyaa, laakiin tiirarka keligood gurigii ma aha. Hadda maalan islaamka soo lama dhihin bunya alislaamu, maxaa la bunya alislaamu calaa khamsin? Fiiri xali, islaamka waxaa lagu kordhisay, waxaa lagu kordhisay macnahedu waxaa waaye tiirarka waxaan ahayn baa jira. Bunya alislaamu, islaamka waxaa lagu kordhisay calaa khamsin, shan ayaa lagu kordhisay. Shanta waxaa ugu horeeya shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna Maxamed rasuulullah. Waa tawxiidka, waa aasaaska. Guri markii la jeexayo, intii la jeexo aasaas looma sameeyo oo intii dhagxaan lagu guro iyo shamiindo iyo wax lagu shushubo, yani aasaaskaa loo jeexaa. Tawxiidkii marka aasaaskii waay. Marka laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullahi waa aasaaskii guriga. Shantii markii mid oo aasaaska aan ka dhigna, maxaa soo haray? Afaraa soo hartay. Afartii tiir mid waxaa la qotomiyey kow, labo, saddex, afar. Kii shanaadna waa ka ay ku taagan yihiin oo tawxiidka oo haddaan tawxiidka lagu dhawaaqin salaadna lama aqbalaayo, soonna lama aqbalaayo, xajna lama aqbalaaye. Aasaaskii oo tawxiidkii ah iyo tiirarkii oo saddex afartii ah ayaa taagan.
Intaas marka waa bunya alislaamu calaa khamsin, waa guriga hadda aan sheegayno. Sidaas marka islaamkeenu sidaas ma ahayn. Dadaa waxay u qaateen marka haddii shanta tiir islaamka loo sheegaba waa bes. War shanta tiir islaamka waa muhiimkii islaamka, laakiin waxbaa dhimana dhegeysta. Maxaa dhiman marka? Waxaa dhiman, islaamka waxaa loogu talagalay noloshan aan nool nahay inaan ku qaabaysanno, oo meel islaamkeennu uu fasax ina siiyey oo yidhi: ayuha almuslimuun, qaybtaasna diin la'aan waad ku socon kartaan, qaybtaasna diintaa looga baahan yahay, ma jirto. Qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Nolosheenna oo dhana waxaa la rabaa in loo hibeeyo, la siiyo, loo hogaamiyo lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka afartii tiir soo inuma taagna iyo kii aasaaska ah oo tawxiidka salka ahaa. Afarta tiir maxa dhexdooda ma dulduleesho? Adiga maskaxda ku suurayso afar tiir oo taataagan oo midna salka u ah, tiir walba tiirka u dhexaysa dhexdiisu way duleeshaa, oo haddaa inta laga soo galo way duleeshaa, haddii inta laga soo galo way duleeshaa, haddii xagga laga soo galo way duleeshaa, haddii xagga laga soo galo way duleeshaa. Guri in la dhisaa la rabaa marka meeshaas waxay u baahan tahay marka soo guri in la dhisa lama rabo, waxay u baahan tahay bulkeeti in la geliyo oo tiirarkii dhexdooda ahayd in la cubo ama la awdo ayay u baahan tahay. Maxaa lagu awdaa marka? Waxaa lagu awdaa nidaam la yidhaahdo andimatu alxayaa, hab nololeedka loo noolaado, si loo noolaan lahaa ayaa derbiyadii ah. Derbiyadii marka maalan aan soo qaadno, midka ugu horreya aan soo qaadno, waxaa la yidhahdaa annidaam alijtimaaci. Ummad marka la raba in la dhiso, bulsho ahaan ayaa loo dhisaa. Bulsho burbursan waxba kuu qaban mayso. Nabiga sal alla alay slam markuu Madiine tegey, masaajidka markuu dhisay, hawsha uu qabtay waxaa ka mid ahaa, muxuu sameeyey? Bulshadii meesha deganayd almu'aakhaatu bayna almuhaajiriina waalansaar, nidaam ijtimaaciya loo sameeyey. Nidaamkaas ijtimaaciga marka muxuu ka dhigan yahay? Nidaam ijtimaci muxuu ka dhigan yahay? Hadda maalan Soomaalida ijtimaaci macnaha waxa waa social, waa bulsho. Bulshadu siday u samaysan tahay Ilaahayna sibuu ugu talagalay, dadkuna inay si kale ka dhigtaan ayay rabaan. Iimaanku wuxuu keenaya marka, war wixii adugu aad ka dhigan lahayd intaa iska dayso, tii Ilaahay uu ka dhigay ogolow. Arrimaha bulshada Ilahay muxuu bulshada muxuu ugu talagalay, suu ka dhigay? Ilahay wuxuu bulshada waan idin abuuray, yaa ayuha nnaasu aa laga bilaabay. Yaa ayuha nnaasu markii la yidhaahdo waa dadkoo dhan, xooluhu kuma jiraan, laakiin wixiiba bini aadam ah way ku jiraan, caddaan iyo madow iyo carab iyo cajam, yaa ayuha nnaasu way ku jiraan. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Arrimaha bulshada marka, bulsho meel joogta miyay kala sarraysaa? Miyay kala fiican yihiin? Maxay ku kala fiican yihiin? Adugu waxaa laga yaaba inaad tidhaahdo waxay ku kala fiican yihiin say u kala xoolo badan yihiin. Oo mabdaas waxaa qaba gaalada, oo gaalada waxay dhaheen: wa qaaluu naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin, ana akharu minka maalan wa acazu nafara, yani aniga ayaa kaa xoolo badan. Halbeegaas marka maxay sameeyeen? Bulshadu waxay ku kala fiican tahay xoolo. Ilahay marka xoolo in lagu kala fiican muuna sheegin, oo Ilahay wuxuu uhi: ina aladiina kafaruu lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shay'a. Xooluhu wax ma taraayaan. Wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa. Xooluhu maa wax ma taraayaan ilaa man aamana wacamila saalixa ma ogiye. Marka haye, qolo waxay dhahayaan waxaan ku kala badannahay tusaale ahaan reer reer, qabiilkan qabiilkan wuu badan yahay, qabiilkan wuu yar yahay. Haye, kuwan way badan yihiin, kuwan way yar yihiin. Haye, kuwa badani ma kuwa yar bay ka fiican yihiin? Haddii la yidhahdo haa, saasay uga fiican yihiin, baabuurta oo waddada maraysa booyad shidaal waddo weyn ayaa jirta, taxina way jirtaa. Labadaas taargaa ku dhigan, midkana lambaraa ku dhigan, midkana lambaraa ku dhigan. Waa labadaas baabuur ee kala weyn. Kan oo booyaddaa ka war hadduu yidhaahdo maadaama aan taxiga ka weynahay bareegaba ka qaban maayo, haddee waan dardara ayada dhan korkaan kaga istaagaa, oo uu korka kaga istaago, war maxaa korka uga istaagtay? Maxaa waan ka fiicanahay? Oo sidaad uga fiican tahay? Maxaa sooma ka weyni? Miisaanka noocaas ah miisaankii bulsho ay ku socon lahayd ma ah. Bulshada maxay marka ku kala fiican tahay? Qabiilkan iyo shacbigan waxaa loogu talagalay sida taargadaas baabuurta lagu kala garto oo keli ah, litacaarafuu bes. Intaa Soomaalidana mushkila waxaa ina haysata in litacaarafuu kor loo yidhaahdo ma ogolo, hoos bay ka wadaayaan. Marka hoosay ka ninaa waxaa la yidhi wuu oomay, markaasuu webiga intuu galay uu hoos biyi ka cabay, markaasuu soo booday, afku iska tirtiray, waa soomanay kulaha. Intuu ka soomay hoosuu ka soo cabay be. Ummadaha fiiri oo bulshooyinka kale, Carabtoo kale, waxaan arkay Suudaanaan joognay maalan, wax ku baran jirnay, baabuurta BL-ka ah ee basaska ee dadku ay raacaan yuu qabiilkiisa ku qoranaya. Qabiilkiisa baabuurka waa caadiga iska socda yuu qabiilkiisa ku qoranaya.
Wax mushkilo ay ku haysana dadkii ma jirto. Yamantu waa saas oo kale, dhakhtarka meeshiisuu ku qoranaya reerka uu yahay, mushkilo kuma hayso. Laakiin Soomaaliga mushkilada haysata waxay tahay kor in litacaarafu, war yaa tahay adugu? Reerkaasaan ahay, maasha Allah, waa reer aan isnaqaano oo aan derisnahay ama aan iswaxsunnahay, waa la gartay, ma la sheegaayo. Hadda markaan qabiil sheegayno waxaan dhahaynaa niyow Soomaalidu ree hebel unbay isdhahayaan. Ree hebel maxay u dhahayaan? May caadi u sheegaan, kolleyba hoosay ka wadaane. Marka yani umuur ijtimaaciyadu waxay tahay, yani waxaa loogu talagalay shacbi iyo qabiil, looguna talagalay litacaarafu, ma dhaafsiisno in la isku barto, la isku aqoonsado, iyo waa la isku xiriiriyaa. Oo fiiri, ummad markay meel joogto unug unug inay isugu xiranto way fiican tahay. Si yani haddii maalan hadda masaajidka inta ku jirto way saan u buuxa, yaa waxaa la rabaa maalan qof walba in cimaamad madaxiisa lagu xiro. Haddii mu'adinka iyo imaamku intay istaagaan ay dhahaan meesha ii fadhiya, madaxiinaan cimaamada ku xiraynaaye, meeqa saacay ku qaadan ila tahay? Kan waa igu xira, safkaan maanta o dhan ma dhammayn karaan. Laakiin haddii la yidhahda ka waran, dhegaysta, qof walbow fas maaska aad haysatid aduu isku xir, haddii lagu dhaho qof walba wuu xiran karaa, ama cimaamadda aad haysatid adugu isku xir, waxaan ku dhammayn karnaa daqiiqadan kulli isku wada xiri karnaa. Yani waa meel meel loogu soo hagaago. Marka unug unugaas oo ah litacaarafuudana, laana fiiri, qabiilku wuxuu ka bilowdaa qoysuu ka bilowday. Qoyska markii la asaasaayo wiil iyo gabaraa laisu meheriyaa. Ila mogtahay dadku meeshay ka soo bilowdeen waa in xididka laga soo bilaabo. Wiil iyo gabaraa isguursanaya. Markii la guurkan la samaynaayo si sharci ah soo laguma asaaso oo Ilaahay kitaabkiisa ah oo nikaax xalaal ah, zawajtuka wa ankaxtuka isna qabilt sooma dhaho. Wiilkan iyo gabadhan waxaa la isugu meheriyey si sharci ah oo si diintu ay qabtay ah. Ilmo ayay dhaleen, ilmihiia ilmo kale sii dhalay, way bateen. Xagee ka soo bilaabatay? Zawajtukadii ka soo bilaabatay. Koox markay noqdaan intii marka isku abtir ah oo isku koox ah, waxaa la yidhi qaraabaa tihiine. Markii xataa nikaax kasta la samaynayo, khudbada nikaaxa la aqriya, waxaa ka mid ah aayadda lagu furfurto: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wanisa'a wattaquu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaama. Waxaa lagu leeyahay qoyskan unugii koowaad baa tahay, ogow waa lagaasii horeeyaa, awowgaa iyo awowgii kii uu sii dhalay iyo kaasii horreeyay carruurtii ay dhaleen. Wal arxaama, riximkaasi oo intii isku abtirka ah ama isla dhalatay, diintu inay isxiriiriso. Silaturaxim maxaa la yidhahdaa? Silaturaxim maxaa la yidhahdaa? Huwa aladii khalaqa min almaai basharan fajcalahu nasaban wa sihran. Ilahay baa dadka wuxuu ka dhigay nasaban, macnaha kuwo isku abtirsada oo xagga wiilasha ama nimanka waa lagu abtirsadaayo, wasihrna waa gabdhaha. Ilahay wuxuu dadkii ka sameeyey wiilal iyo gabdho. Wiilal iyo gabdhihi waxaa la yidhi wiilka xaggiisana nasaban waa abtirkii oo intii isku abtir ahba waa walaalo, wasihrana waa xidid oo waa gabdhaha ayaa soo jiiday xididka oo waa la kala guursadaa. Marka bulshada marka la isku rakibaya, marka inna way isku abtirsadeen, inna way kala guursadeen, labaduna waa qaraabo. Oo Nabi sal ly slam Masar oo intee laisu jiraa ya wuxuu yidhi Masar ayaad furan doontaane, qaraabanimaa idinka dhexaysay ha la xiriiriyo, sihri baa idinka dhexeeya, xidid baa idinka dhexeeya. Oo xididka xaguu yahay? Maariyata Alqibdiya oo Ibraahim dhashay ayaa Masar ka soo jeeda, sida uu nabigu u ilaalinaya yani raximka iyo xididka. Marka yani wixii wanaag ah oo litacaarafu ah waa la ogol yahay, laakiin markay noqoto meeshii litacaarafu ah wax kale loo bedelo oo la yidhahdo ama in la isku laayo ama la isugu faano ama la isku dhibo ama la isku yaso ama saas la sameeyo, miisaankii Ilaahay kaas ma ah. Miisaankii Ilahay muxuu yahay marka in la isku barto, kadibna ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, qofba qofku Ilaahay uga dhow yahay ayuu ka sharaf badan yahay. Nabigaa la weydiy sal slam dadka yaa ugu karaamo badan? Markaasuu marka hore Nebi Yuusuf oo nabi uu dhalay oo nabi sii dhalay oo markaasaa maya maxaad i weydiinaysa u lahaa. Marka dambe wuxuu yidhi ina akramakum cinda Allahi atqaakum, yani wax saasaa idinku fadli badan qofka idinku taqwa. Marka umuur ijtimaaciga, nidaamka ijtimaaciga ummadeenna markaan rabno inaan dhisno, yaynan ku dhisin isu faanfaan, isdilid, isxaqirid. Ruux ruux ka fiican ma jirto. Maalinta qiyaama markii la tagana, faidaa nufika fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaaluun, cid isweydiinaysa male. Haye, marka gurigii aan dhisayn islaamka ah, annidaam alijtimaaci wuxuu inoogu dhismay si qurux badan oo aan la kala sarraynin oo dadku ay siman yihiin oo qofba wuxuu asagoo kasbaday uu wax ku noqonayo. Mogtahay qabiilka wax la kasbada ma ah, wax la shaqaysta ma aha. Qof asagu intuu shaqaystay reer noqday ma jiro, ee waa Ilaahay doonitaankiisa. Haddii dembi la isaga dhiga ka warran marka oo la yidhahdo qofkaas waa la dilaya, maxaa loo dilayaa? Reerkaas ayuu u dhashay. Haye, oo reerkaas inuu dhashay ma dembi baa? Yaa dembi ka dhigay? Yaa sameeyey horta falkaas? Man aladii khalaqahu? Yaa abuuray qofkan? Yaa reerkan ka dheliyey? Allah.
Ficil Ilaahay uu sameeyey, abuurid Ilaahay uu sameeyey, haddii qof lagu ciqaabo ka war oo la yidhahdo dembigiisu wuxuu noqday, Ilaahay muxuu reerkan kaaga dhigay? War ani maxaa iga rabtaa? Waayahay, anu iskamaana dhigine, Ilaahay baa ka dhigaye. Ma Ilaahay wuxuu sameeyey baa dembi oo dad u qabsanaysaa? Maya. Waa markay dadku xumaadaan kaasay ka dhigaan. Marka yani umuur ijtimaaciya marka taas kuma toosto. Umuur ijtimaaciya ku toostaa dadku inay isku mid yihiin, waxa lagu kala fadimaya ay tahay Alla ka cabsiga. Nin shaaciran wuxuu yidhi: kun ibna man shi'ta, ciddii doontaha ku dhasho, adi meeshaa dooni ka soo jeed, waktasib adaban, laakiin adigu edeb yeelo. Haddaad adigu edeb yeelato, qof fiican aad noqoto, yuqniika maxmuudatan can inasabi, nasabka iyo waxa la sheegsheegaayo edebtan aad yeelatay ayaa kaaga filan. Hadda waxaad ogtihiin saxaabiga jaliilkii la yidhaahdo Khaalid bin Waliid. Khaalid waa saxaabigaas jaliilka ah ee Sayfullahi almasluul ah. Khaalid hay maxaa ku xigay? Bin Lwaliid. Waliidkaas waa kee? Waliid bin Muqiira waa taqaanaan. Waliid bin Muqiira, suuratu Nuun walqalami wamaa yasduruun, inta sife ee la isu daba dhigay Waliid bin Muqiira: falaa tudic kula xallaafin mahiin, hamaazin mashaa'in binamiim, mannaacin lilkhayri muctadin ahiim, cutullin bacda dalika zaniim. Ninka sidaas la yidhi ayaa Khaalid dhalay. Marka Khaalid inuu Waliid bin Muqiire dhalay wax dhibay ku hayso ma jirto, asagaa edab kasbaday, saxaabi jaliil ayuu noqday. Haye, Abujahl waa taqaanaan, fircawnu hadihi lumma waa Abujahlada. Wuxuu dhalay Cikrama oo qaa'id min quwaati muslimiin, hogaamiyaasha muslimiinta ka mid ahaa. Marka Cikrama inuu Abujahl dhalay wax ay ka dhibaysa Cikrama ma jirto. Haddaba kun ibna man shi'ta laakiin waktasib adaban yuqniika maxmuudatan can inasabi. Qof walba wuxuu shaqaysto ayuu yahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa kuwa Ilahay uu yidhi: yuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Waxay rabaan in lagu ammaano waxayna shaqaysanin. Qabiilka maadan shaqaysanin, haddaad doonto in lagugu ammaano waxaadan shaqaysanin baa rabtaa in lagugu ammaano, waad gar daran tahay, joog. Waxaad aad shaqaysatay, tacliim baan bartay, hawl kalaan qabsaday, waxbaan noqday, waan isdhisay. Hawl qabso adugu, hawshaasaad wax ku tahay. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofkii camalkiisa uu dib u dhigo, reerkaasana wax u tari mayso. Nidaam ijtimaaci wuu inoo dhismay. Haye, derbiga ayaan soo dhisnay marka oo nidaam ijtimaaci la dhaho. Derbigii labada tiir ee kale udhexeeya, salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka udhexeeyey, yaan asna waxaan ka dhignay waxaa la yidhahdaa annidaam athaqaafi. Bulshada inay wax barataa la rabaa, aqoon in la yeeshaa la rabaa, dhaqan in la sameeyaa la rabaa, oo diinteenna Islaamku waxa inoo dirto inaan nolosheenna ku qaabayno, oo wuxuu Ilaahay inoo xalaaleeyen aan xalaalaysano, wuxuu inaga xaaraantinimeyen aan xaaraan inoo aado. Thaqaafigiina waan dhisanay. Waxaa ku xiga nidaam leeda annidaam oo derbiga kale ah, annidaam aliqtisaadi, dhaqaale, in ummaddaasi dhaqaale loo sameeyo. Qur'aankeena aayadda ugu dheer Qur'aanka dhaqaalay ka hadlaysaa, daynta iyo sida loo kala qaato iyo goorta la bixinaayo iyo in la qoro iyo markhaati in loo sameeyo, yani maal wixii ku saabsan. Wa axala Allahu albayca wa xarama ariba. Yani iqtisaadka, yani waa nolosha meeshay ku kala socon lahayd. Dadka xoolaha xalaasha intay shaqaystaanna waa la ammaanay. Waxaa la dahaba ahlu duthuuri bidarajaati alcula wannaciim almuqiim, yusalluuna kama nusalli wayasuumuuna kama nasuum wayatasaddaquuna walaa natasadaq. Yani maalka halkaas wuu ku fiican yahay, nidaamkaasna waa loo sameeyey. Haddii marka maalan la yidhaahdo dhaqaalaha, dadaa waxay dhahan dhaqaalaha yani riba inay isticmaalaan ay rabaan, oo bangiyo waxay la shaqaysanayaan aan muslimiin ahayn, markaasay ribo isticmaalayaan. Ilahayna wuxuu yihi: wa axala Allahu albayca wa xarama ariba. Haddaad ka hadashoo tirado war bangiyadan ribada iska daaya, wuxuu ku leeyahay: adeer, meeshan wacdi loogama baahnee, masaajidka wacdi leed, meeshan bangi ayaa la dhahaa. Innaga muslimiin haddaan nahay, bangiga iyo masaajidku isku sibay inoo yihiin, oo wuxuu nabigeena yidhi sal ly slam: ittaqi illaaha xayumaa kunta. Ee laynama dhihin ittaqi illaaha fi lmasjid, masaajidka bes la Ilahay uga cabsana lama dhihin, ee waxaa la yidhi ittaqi illaaha xayumaa kunta, meel kastood joogto Ilaahay uga cabso. Bimacnaa shareecadiisii iyo diintiisii way kula soconaysaa. Hadda fiiri dowladaha la inoo sameeyey, isticmaalka inoo sameeyey, wasaarad waxaa la sameeyay wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta. Taas hadda Soomaalidu maarata iskuma khilaafaan. Soomaalidu waxay isku dagaalaan wasaaradaha, waxay dhahayaan reerkeenna waa in loo magacaabo, tee rabtaan? Arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, gaashaandhigga, maaliyadda, afartaasaa ugu muhiimsan. Arrimaha diintana ciddii dooni ha la siiya, taas annaga shaqa kuma lehin. War seed wax ku diintii asalka ahayd ee raasumaalka ahayd ee ayada ay wax ku toosi lahaayeen. Haddana midda kale haba siiyeen wasaarad baa ka dhigeene, waxaad u malaysaa wasaaradahan kale inayna diinta shaqo ku lahayn, oo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa diintii lagu ogyahay, wasaaradda gaashaandhigana military la dhahaa taas. Hay military haday tahayna kornaylaha meeshan oo kornaylkana, kornaylka waxaa la rabaa hadduu rabo ma tukanayo, hadduu rabo khamradu cabi, hadduu rabo suu rabu yeeli. Waad ogtihiin oo qofka haddii ninkan waa nin dowladeed la yidhaahdo, yani waxaa loo haystay ninka dowladda ah Inuuna diinta shuqul ku lahayn. Diintana meel ay qofka ka fasaxday oo ay tidhi adugu wasaaraddaasaa lagu dhahaaya 3 bilood ee soo socota fasax baad ku jirtaa, diinta bannaanka ka joog, 3 bilood kabacdin ku soo noqo, ma jirto. Wasaaradda gaashaandhigga qur'aankuu ka hadlay. Wasaaradda gaashaandhigga wuxuu uga hadlay in dadka la tababaro oo ay isku toosaan. Aayaddanaa ka taalla: waaciduu lahum ma stadactum min quwa. Xoog yeeshaa layidhi. Xoogguna muxuu yahay? Alaa ina alquwata alramyu. Nabig wuxuu yidhi quwada lagu sheegaayo waa wax in meel la gaarsiiyo. Hadda adduunku wuxuu ku kala adkaaday dowladda ay gantaaladeedu meel fog gaarayaan waa laga cabsadaa, maxaa yeele quwadii la rabay ayaa xaqiijisatay. Marka wasaaradda gaashaandhigga waxaa la rabaa inay ku shaqayso taxta qowlihi tacaala: waaciduu lahum ma stadactum min quwa, inay ku shaqaysaa la rabaa. Wasaaradda arrimaha dibadda waxay ku shaqaynaysaa dadka aan muslimka ahayn aan la tacaamulayno meeqay u kala baxaan. Kuwa waxay kugu baxaan way kula dagaalayaan, dagaal baa kaala dhexeeya. Kuwa dagaal kaala dhexeeya waad la dagaale, maxaa yeelay caqli wuxuu keenaa ruux kula dagaalaya ani kula dagaali maayo ma dhahaysid.